Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta.
Waxaan dhahay kaaliyaan dhahay, waryaa eelay raxweynaan kula hadlay koy warya boonyow eelay etaa eelay ay ku eta aan dhahay. Markaasuu dhahay eelay miihi ay eta aan dhahay. Wuxuu igu dhahay yintaar aan ahay. Yintaar marka sagaal waay. Markaasaa hooyadaa iyo aabbaha iyo aawiyaan dhahay, yaa inta isla imaateen, yaa isla joogtaan? Marka program kale oo waxaa jiray ku lifaaqna oo IRC waday, tracing ah, yacni ilmaha iyo family reunification, maaragtay, ilmaha iyo waalidiintii kale dhumeen iyo waayo cunug walba wuxuu xaq u leeyahay inuu waalidkiis la noolaado, dhaqankiisii, diintiisii, waxbarashadiisii uu xaq u leeyahay, waa rights of children. Marka waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay hooyaday aabahay baadiyay joogaan. Baadiyadee aan dhahay? Baadiyadu waa badan tahay, baadiyada magaceed. Wuxuu igu dhahay Samakaay Cabdi miya, Samakaay ed ed ha Samakaay ed, yani Samakaay, Samakaay Cadde af Soomaaliya haddii loo bedelo, laakiin maaymaayga edde waxaa waaye yani cad waay, yani cadde camal, Xamar Cadde, Xamar edde, saas camal waay. Bes waxaa Qoryooleyaan jag ku dhahay, waan ka soo laabtay Qoryooleydii, Baydhabadii aan imaaday. Baydhabadii oo hay-ado badan imaadeenoo 24 hay-adood kama yareen, World Vision, Care International, IMC, International Medical Corps, hay-adihii oo dhan waxay isugu soo urureen Baydhabo. Xafiisyadoodan badanaa waxay ka furteen meesha la yiraahda Cadaada agteeda oo Daahir Bakiin masaajid ku dhisay, Daahir Bakiin in la dhahayaa umalaynaa, reer Bakiin.
Daahir Bakiin, ha.
Ha, marka meesha eriyada markaas waxaa haystay qolo xariin ah oo walaalaha kuwa ay dhahaan xariin ah u badnaayeen. Alxaasil shaqaan meesha kala raadiyey, si volunteer ah aan shaqo ku bilaabay. Marka waxaan aadi jirnay eriyada Baydhabo u dhow iyo Buur iyo waxaan soo samayn jirnay research iyo waxaan soo samayn jirnay tirikoob baahida heerkay gaarsiisan tahay. Badanaa dadkana waxay isku soo shubeen magaaladii, ileen baadiyihii xoolo ma leh, masage ma leh, beer ma leh, wixii oo dhan waxay isugu yimaadeen magaaladii. Marka buuraan tagaynay, tuulooyinkeedaan tagaynay. Marka hay-adaha waa badnaayeen. Hay-ado waxaa jireen MSF oo kale jirtay, IMC aa jirtay, UNICEF aa jirtay, Bisha Casaa jirtay oo IRC oo Geneva ah ay wada shaqeyn ka dhexaysay. Adi gurmad waxaa aad degdeg u ahaa oo barnaamij loogu magac daray Restore Hope aan jeclahay. Restore Hope uu ahaa. Ha, Restore Hope kiyaa macnaha saan ugu jirnay. Marka xerooyinkaan tegi jirnay.
Nin xogta haya wey, haye.
Ha, marka Buushaa imaaday, Bush Baydhabo wuu kasoo tagay.
Xaawo Cabdi.
Habeenka oo loo dabaaldegayay sanadka 93-dii, markabka oo ciidamada Maraykanka oo Xamar taagnaa uu ku qaatay.
Xaawo Cabdi u tagay, Xaawo Cabdi.
Adi ballamo badan u sameeyey bas. Ha, marka alxasil kadib buurtii ilmo meelo oo waxaa jiraan. Marka xataa waxaa jirtay xilligaas ilmo badan oo hooyadooda, aabahooda, waalidkii, familkii dhan dhinteen oo cadaanka iska aruursanaya, iska qaadanaya oo guryahooda la seexanaya, iska wadwadanayeen oo cunto siinayeen oo wax walba siinayeen. Marka ilmahana qaar yani ah waxaa jira, maxaa la dhahay, talent ah ama genius ah. Marka anigana meel walba oo aan taga, dadka joogaan meesha, dabeecaddeeda waxay ahayd qofkii xoogaa maaragtay attraction leh ama oo maaragtay meeshaas areadaas impact ku leh inaan la hadlo, aan waraysto, aan la sheekaysto aan samayn jiray. Marka waxaa dhacday meel aan tagay Buur ahayd. Buur marka buurta wadada agteeday ku taallaa oo buundiraa ku taalla oo Leege iyo Axmed Gurey iyo ilaa iyo Jiiro Kuulow aadayso, ilaa iyo Daafeed aadayso. Marka buurta wadaday u dhowdahay, barxad weyn oo balooni lagu dheelan way jirtaa. Magaalada Buurna shacabka deegaanka guri macnaha buurta hoosteeday degan yihiin, buurta wareegeedii dhan dadaa degan, wadooyinka buurta dhinac walba buur aad ka joogtid buurtu way kuu dhowdahay. Marka meel waxaa jirta bannada la dhahay boosteejo ah.
Oona cisbital oo waxaan u malaynaa kontomeyadii la dhisay uu ku yaalay. Marka meel yaroo dadkii kumeel gaar ahaan lagu xanaaneeyay, ilmo ay imaanayeen, sabraha isaga qaadi jiray. Marka ninkan oo hadda laysku haysto AJ ay dhahaan, horta wallaahu aclam, ilaaha og, qof weynaa ahay, aakhiradaydan inaan halay marabi ani. Marka ilmo oo ugu firfircoon meesha uu ka mid ahaa oo jeesto badan oo jejeestaynaya, jaakaynaya oo gacmaha jeebka gashanaya. Marka waxaan dhahay, marka eriyada oo buur oo dhan waxaa u badan qabiil la yidhaahda Eelay oo bohoraad naasiyo, bohoraad naasiyo geeda fade u badan. Marka waxaan dhahay, kaaliyaan dhahay, waryaa eelay, raxweenaan kula hadlay, koy warya boonyow, eelay etaa, eelay ay ku eta aan dhahay. Markaasuu dhahay, eelay miihi hay eta aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, yintaar aan ahay. Yintaar marka sagaal waay. Markaasaa hooyadaa iyo aabbaha iyo aawiyaan dhahay, yaa inta isla imaateen, yaa isla joogtaan? Marka program kale oo waxaa jiray ku lifaaqnaa oo IRC waday, tracing ah, yacni ilmaha iyo family reunification, maaragtay, ilmaha iyo waalidiintii kale dhumeen iyo waayo cunug walba wuxuu xaq u leeyahay inuu waalidkiis la noolaado, dhaqankiisii, diintiisii, waxbarashadiisii uu xaq u leeyahay, waa rights of children. Marka waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay, hooyaday aabbahay baadiyay joogaan. Baadiyadee aan dhahay? Baadiyadu waa badan tahay, baadiyada magaceed. Wuxuu igu dhahay Samakaay Cabdi miya, Samakaay Ebde, Edde, ha, Samakaay Edde, yani Samakaay, Samakaay Cadde af Soomaaliya haddii loo bedelo, laakiin maymayga edde waxaa waaye yani cad waay, yani cadde camal, Xamar Cadde, Xamar Edde, saas camal waay. Bes waxaa dhacday, marka ayaga keligood may meesha joogaan, dad maa ku haray tuuladaas? Yani markaas anaga xogag badanaan raadinoynaa. Markaa xog raadinaysid xataa marmar ilmaha waa wareysan kartaa, dumarkaa wareysanaya, dadka waayeelka curyaanka aa wareysanaya, si aad xog aa u heshid oo macnaha aad kadibna aad usoo booqatid meesha, aad usoo fiirisid wixii ka dhacay. Bas Samakaay ed markuu dhahay tuuladaas waa dareemay, yani meel oo digirtan oo digir xamreyda ah aad oo loogu tacbaa, waa dhul iska fiican oo dhoobeyna aan ahayn waaye. Marka eriyada buura waxaa ah qaybna waa dhoobey, qaybna cari guduud camal waaye, qaybna carada oo dheriyaashii ashuumanka lagu sameeyo waaye, way kala duwan tahay caradeeda. Bas waaye meeshaan joognay, waa ka tagay, sawiraa isaga qaadnay, waa ka tagay. Mar walba marka aan soo maro, laba mar miya camal aan arki jiray yarka oo ilmaha oo ugu firfircoon oo yani maaragtay oo wuxuu ahaa aad aadna u degan oo yani oo akhyaarnimo, yani dad weyn camal u dhaqmaay uu ahaa. Marka ilaahay amarkiisa arrintaa markii laisku qabsaday, la dhahay yarkan buuruu ku dhumay iyo kaamamkuu joogay, dhag waa soo xasuustay. Aniga war wax kale iska dhaafay, 5 jir markaan ahaa iskuulkii la ii geeyey Baydhabo, macallinkii wax ba'ta ii bilaabay ilaa iyo fisdi doorkaygii iskool walba aan soo dhigtay ilaa secondary, maskaxdayda aaday u fiicneed. Waxaa isku lood aheyd Sheekh Cabdilxayi ninka ay dhahaan oo shiiqaalka ah, xataa dhowr jeer ah isla Iskuul secondary, ha, iskuul secondary Sheekh Awees Buulu Jimca Baydhabo ku yaala xataa isla dhigan jirnay, saxan ku wada cuni jirnay.
Oo masaajidka imaamka ah.
Alxaasil kadibna anigii xaaladda waxay socotaba, hay-addii oo IMC ay dhahayeen, qayb oo yani isbitalka Baydhabo oo Xuseen Kulmiye Afrax loogu magac daray General Hospital, buundada Abshirkaahi markii la dhaafo uu ku yaala, isbital weyn waay. Isbitalkaasaa yani sidii loo dhisay, yani nadaafad ahaan iyo dhismo ahaan waxaa lagu sameynayay renovation, yani tubooyinkii iyo waxaa. Markii engineer oo cadaan ah aan imaaday oo IMC budget siinaysay, marka tubooyinkii aan bedelaynay, barkadihii oo biyaha, meelihii nadaafadda, sewagekii, waxyaalahaas adi renovationkaasa 3 bilood oo degdeg ah, ileen isbitaalku waa dhisan yahay, 3 bilood oo contracta aan ka helay. Hataa shahaadadeydii waan haystaa inaan ka shaqeeyey 3dii bilood aan ka shaqeeyey. Kadib waxaan dhahay waa ka tagay Baydhabo, waxaan aaday Xamaraan aaday. Xamar markaan aaday si yani koorso oo luqadayda iyo Waxaan aad u jeclaa secretary, qoraalada buugaagta iyo warqadaha madaxda iyo dowladaha, warqadaha, yani adi notarist camal. Waxaan ka bilaabay iskool la yiraahdo Alfarxaan Institute of Languages and Accounting and Administration oo ku yaalay hotelkii oo magaciisa wasiirkii beerihii oo waagii dowladdii gacaanka magaciisii Bilerafla Guuleed, Hotel Albaraka. Hotel Albaraka markii wax yar la dhaafo MBC du kasoo horjeeday. Anigana MBC gadaasheedii daarta Shuceeb iyo qoladan oo maxay dhahaan diyaaraddan Daala Airlines mid oo iska lahaa oo Ducaale may dhahaan.
Axmed Ducaale.
Adiris ahan.
Axmed Ducaale Geeli.
Marka ha Qoryooleyaan jag ku dhahay, waan ka soo laabtay Qoryooleydii, Baydhabadii aan imaaday. Baydhabadii oo hay-ado badan imaadeenoo 24 hay-adood kama yareen: World Vision, Care International, IMC, International Medical Corps. Hay-adihii oo dhan waxay isugu soo urureen Baydhabo. Xafiisyadoodan badana waxay ka furteen meesha la yiraahda Cadaada agteeda oo Daahir Bakiin masaajid ku dhisay, Daahir Bakiin in la dhahaa umalaynaa, reer Bakiin.
Daahir Bakiin, haa.
Haa, marka meesha eriyada markaas waxaa haystay qolo xariin ah oo walaalaha kuwa ay dhahaan xariin ah u badnaayeen. Alxaasil, shaqaan meesha kala raadiyey si volunteer ah aan shaqo ku bilaabay. Marka waxaan aadi jirnay eriyada Baydhabo u dhow iyo Buur iyo waxaan soo samayn jirnay research iyo waxaan soo samayn jirnay tirikoob baahida heerkay gaarsiisan tahay. Badanaa dadkan waxay isku soo shubeen magaaladii, ileen baadiyihii xoolo ma leh, masage ma leh, beer ma leh, wixii oo dhan waxay isugu yimaadeen magaaladii. Marka buuraan tagaynay, tuulooyinkeedaan tagaynay. Marka hay-adaha waa badnaayeen. Hay-ado waxaa jireen MSF oo kale jirtay, IMC aa jirtay, UNICEF aa jirtay, Bisha Casaa jirtay oo IRC oo Geneva ah ay wada shaqeyn ka dhexaysay. Adi gurmad waxaa aad degdeg u ahaa oo barnaamij loogu magac daray Restore Hope aan jeclahay. Restore Hope uu ahaa. Ha, Restore Hope kiyaa macnaha saan ugu jirnay. Marka xerooyinkaan tegi jirnay.
Nin xogta haya wey, haye.
Ha, marka Bushaa imaaday. Bush Baydhabo wuu kasoo tagay.
Xaawo Cabdi.
Habeenka oo loo dabaaldegayay sanadka 93-dii, markabka oo ciidamada Maraykanka oo Xamar taagnaa uu ku qaatay.
Xaawo Cabdi u tagay, Xaawo Cabdi.
Adi ballamo badan u sameeyey bas. Haa, marka alxasil kadib buurtii ilmo meelo oo waxaa jiraan. Marka xataa waxaa jirtay xilligaas ilmo badan oo hooyadooda, aabahooda, waalidkii, familkii dhan dhinteen oo cadaanka iska aruursanaya, iska qaadanaya oo guryahooda la seexanaya, iska wadwadanayeen oo cunto siinayeen oo wax walba siinayeen. Marka ilmahana qaar yani waxaa jira, maxaa la dhahay, talent ah ama genius ah. Marka anigana meel walba oo aan taga, dadka joogaan meesha, dabeecaddeeda waxay ahayd qofkii xoogaa maaragtay attraction leh ama oo maaragtay meeshaas areadaas impact ku leh inaan la hadlo, aan waraysto, aan la sheekaysto aan samayn jiray. Marka waxaa dhacday meel aan tagay Buur ahayd. Buur marka buurta wadada agteeday ku taallaa oo buundiraa ku taalla oo Leege iyo Axmed Gurey iyo ilaa iyo Jiiro Kuulow aadayso, ilaa iyo Daafeed aadayso. Marka buurta wadaday u dhowdahay, barxad weyn oo balooni lagu dheelan way jirtaa. Magaalada Buurna shacabka deegaanka guri macnaha buurta hoosteeday degan yihiin, buurta wareegeedii dhan dadaa degan, wadooyinka buurta dhinac walba buur aad ka joogtid buurtu way kuu dhowdahay. Marka meel waxaa jirta bannada la dhahay boosteejo ah oona cisbital oo waxaan u malaynaa kontomeyadii la dhisay uu ku yaalay. Marka meel yaroo dadka kumeel gaar ahaan lagu xanaaneeyo, ilmo ay imaanayeen, sabraha isaga qaadi jirnay. Marka ninkan oo hadda laysku haysto AJ ay dhahaan, horta wallaahu aclam, ilaaha og, qof weynaa ahay, aakhiradaydan inaa halay marabi ani. Marka ilmo oo ugu firfircoon meesha uu ka mid ahaa oo jeesto badan oo jejeestaynaya, jaakaynaya oo gacmaha jeebka gashanaya. Marka waxaan dhahay, marka eriyada oo Buur oo dhan waxaa u badan qabiil la yidhaahda Eelay oo bohoraad naasiyo, bohoraad naasiyo, geeda fade u badan. Marka Waxaan dhahay, kaaliyaan dhahay, waryaa eelay raxweynaan kula hadlay, koy warya boonyow, eelay etaa, eelay ay ku eta aan dhahay. Markaasuu dhahay, eelay miihi ay eta aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, yintaar aan ahay. Yintaar marka sagaal waay. Markaasaa hooyada iyo aabbaha iyo aawiyaan dhahay, yaa inta isla imaateen, yaa isla joogtaan? Marka program kale oo waxaa jiray ku lifaaqna oo IRC waday, tracing ah, yacni ilmaha iyo family reunification, maaragtay, ilmaha iyo waalidiintii kale dhumeen iyo waayo cunug walba wuxuu xaq u leeyahay inuu waalidkiis la noolaado, dhaqankiisii, diintiisii, waxbarashadiisii uu xaq u leeyahay, waa rights of children. Marka waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay, hooyaday aabbahay baadiyay joogaan. Baadiyadee aan dhahay? Baadiyadu waa badan tahay, baadiyada magaceed. Wuxuu igu dhahay, Samakaay Cabdi miya, Samakaay Ed ed ha, Samakaay Ed, yani Samakaay, Samakaay Cadde af Soomaaliya haddii loo bedelo, laakiin maaymaayga edde waxaa waaye yani cad waay, yani cadde camal, Xamar Cadde, Xamar Edde, saas camal waay. Bes waxaa dhacday, marka ayaga keligood may meesha joogaan, dad maa ku haray tuuladaas? Yani markaas anaga xogag badanaan raadinoynaa. Markaa xog raadinaysid xataa marmar ilmaha waa wareysan kartaa, dumarkaa wareysanaya, dadka waayeelka curyaanka aa wareysanaya, si aad xog aa u heshid oo macnaha aad kadibna aad usoo booqatid meesha, aad usoo fiirisid wixii ka dhacay. Bas Samakaay Ed markuu dhahay tuuladaas waa dareemay, yani meel oo digirtan oo digir xamreyda ah aad oo loogu tacbaa, waa dhul iska fiican oo dhoobeyna aan ahayn waaye. Marka eriyada buura waxaa ah qaybna waa dhoobey, qaybna cari guduud camal waaye, qaybna carada oo dheriyaashii ashuumanka lagu sameeyo waaye, way kala duwan tahay caradeeda. Bas waaye meeshaan joognay, waa ka tagay, sawiraa isaga qaadnay, waa ka tagay. Mar walba marka aan soo maro, laba mar miya camal aan arki jiray yarka oo ilmaha oo ugu firfircoon oo yani maaragtay oo wuxuu ahaa aad aadna u degan oo yani oo akhyaarama, yani dad weyn camal u dhaqmaay uu ahaa. Marka ilaahay amarkiisa arrintaa markii laisku qabsaday, la dhahay yarkan buuruu ku dhumay iyo kaamamkuu joogay, dhag waa soo xasuustay. Aniga war wax kale iska dhaafay, 5 jir markaan ahaa iskuulkii la ii geeyey Baydhabo, macallinkii wax ba'ta ii bilaabay ilaa iyo fiisda doorkaygii iskool walba aan soo dhigtay ilaa secondary, maskaxdayda aaday u fiicneed. Waxaa isku lood aheed Sheekh Cabdilxayi ninka ay dhahaan oo shiiqaalka ah, xataa dhowr jeer ah isla Iskuul secondary, ha, iskuul secondary Sheekh Awees Buulu Jimca Baydhabo ku yaala xataa isla dhigan jirnay, saxan ku wada cuni jirnay.
Oo masaajidka imaamka ah.
Alxaasil, kadibna anigii xaaladda waxay socotaba, hay-addii oo IMC ay dhahayeen, qayb oo yani isbitalka Baydhabo oo Xuseen Kulmiye Afrax loogu magac daray General Hospital, buundada Abshirkaahi markii la dhaafo uu ku yaala, isbital weyn waay. Isbitalkaasaa yani sidii loo dhisay, yani nadaafad ahaan iyo dhismo ahaan waxaa lagu sameynayay renovation, yani tubooyinkii iyo waxaa. Markii engineer oo cadaan ah aan imaaday oo IMC budget siinaysay, marka tubooyinkii aan bedelaynay, barkadihii oo biyaha, meelihii nadaafada, sewagekii, waxyaalahaas adi renovationkaasa 3 bilood oo degdeg ah, ileen isbitaalku waa dhisan yahay, 3 bilood oo contracta aan ka helay. Hataa shahaadadeydii waan haystaa inaan ka shaqeeyay 3dii bilood aan ka shaqeeyay. Kadib waxaan dhahay waa ka tagay Baydhabo, waxaan aaday Xamaraan aaday. Xamar markaan aaday si yani koorso oo luqadayda iyo waxaan aad u jeclaa secretary, qoraalada buugaagta iyo warqadaha madaxda iyo dowladaha, warqadaha yani adi notarist camal. Waxaan ka bilaabay iskool la yiraahdo Alfarxaan Institute of Languages and Accounting and Administration oo ku yaalay hotelkii oo magaciisa wasiirkii beerihii oo waagii dowladdii gacaanka magaciisii Bilarafla Guuleed, Hotel Albaraka. Hotel Albaraka markii wax yar la dhaafo MBC du kasoo horjeeday. Anigana MBC gadaasheedii daarta Shuceeb iyo qoladan oo maxay dhahaan diyaaraddan Daala Airlines mid oo iska lahaa oo Ducaale may dhahaan.
Axmed Ducaale.
Adiris ahan.
Axmed Ducaale Geeli.
Marka ha.
Marka sawiradan marba qofaa qaaday, ani waa la ii dhiibaa hoogal, ani kuba kalaan hahaaya oo laakiin oo meelo kale oo isla guri agteedii iyo aa isaga qaaday. Kadib Baydhabaa aadaynay, aa isku soo sawiraynay. Marka ma xasuusan kari exactly qofka ka qaaday, laakiin arkiifyada oo hay-adda Concern Worldwide la dhahay waa ka helay sawiro badan iyo kanba weliba waan jeclahay inaad ka helaysid hay-adda macnaha aruurinaysa, yani aan isku sawiri jirnay ko. Then waa ka soo tagay Soomaaliya, doonaan iska soo raacay, Mombasa imaaday oo familadeydii iyo reer Baraawe iyo kulli ay u badnaayeen. Xere Haatimi kam la dhahay oo u dhoweed. Sawirkan ani waayo finaanada cad iigu jirto. Ninkan cadaanka ah hay-adda IMC uu haystay, Mike Chiles ay dhahayeen, reer California waay. Ninkan madow Cabdi Koronto ay dhahayeen, darabalo noo ahaa. Kan dhinacan iga jirana Cabdiwahaab Maxamed Cali aa la dhahay, hariinuu ahaa. Markii dambe Baydhabaa lagu dilay, Baydhabo dhexdeeda aa lagu dilay. Sababta loo dilin waa gaaloobay oo kale. Sawirkan kale injineerka ani isbitalka aan oo constructionka aan ku samaynaynay waay, Dennis Cassidy aa la dhahaa, asna reer Maraykan uu ahaa. Sawirkan ookiyaalaha madowna aniga waay, waa 1993 markii oo ani aan ka tegi doono Baydhabo oo aan Xamar aadi doono. Kadib Mombasa aaday.
Usoo laabo marka.
Mombasa.
Xogta aan ninkaan ka hayso maxay tahay marka? Xogta ninkaan aan ka hayso aan raadinayno maxay tahay?
Xogtan markaan saa maqlay, haddana ninkan xaafadda Islii, ani waxaan deganahay 20 sano, 2005kii ilaa iyo hadda waxaan deganahay oon ka shaqeeyaa isbitaalka hay-adda UNHCR aan la shaqeeya, qaxootiga urban refugee-ga ah oo reer Nairobi ah, arrimaha caafimaadka, Department of Health aan kala shaqeeyaa, iyo hay-ad kale NCCK ay dhahaan, yani qaxootiga referralada loo sameynayo, hadduu Ilaahay ku roon yahay NHIF yani insurancegoodii iyo referraladoodii iyo waxaan bartay magaciisi community health strategies aan bartay iyo public health. Marka xaafadda aan deganahay marka sartan oo ku taala Second Avenue, fourka iyo thirdka inta u dhexaysa, 2000 mataqaanaa, sartan 2000 kay dhahaan.
Haa, waa lagu yaqaanaa.
Wadadaas markaa martid, wax yar markaa dhaaftid, waxaa ku yaala isbital oo haddaba aan dhex joogo, aan kala soo hadlayo, oo maternity ah oo dowladda leh oo bilaash ay dumarka oo iga dhalaan, oo xataa sideed lix ilmaa igu dhalatay isbitalkan. Marka dhabarkiisa dambena waa fourka, waxaa ku yaala fourkan MCH iyo OPD ku yaala oo dowladda maamusho. Marka anaga stakeholderska oo dowladda nahay, maadaama hay-ad caafimaad nahay, qaxootigana yani service caafimaad at least ay u baahan yihiin, wada shaqeynaa naga dhexaysa. Budgetka waxbaan ka siinaa, serviceka supply mid la dhahay ka shaqayn jireen. Ninkaana macnaha areas yani ma jiro dad oo yani oo adig ku yaqaano, kor ahaan kaa yaqaano, amase adi aad taqaanid, balse aadan isdhedhexgelaynin, bal daily is aragtaan, meeshaa maraysid, meelaha ka shaqaynaysa, asna meelahaas areadaas u badan oo mar walba is aragtaan ma jiro, laakiin aadan isdhexgelaynin oo aadan iswaraysanaynin oo balse kor ahaan iska taqaanin ma jiro. Ninkaa marka areadaasna waa ku arkay, waayo 20 sano, 2005kii, adiga waa 20 sano aan deganahay xaafadii aan degay, kama guurin ilaa iyo hadda. Areadaasoo dhan waa iga weydiin kartaa, yacni wixii oo yaalay, wixii ka dhacayay kulli, hal maalin kama guurin inaan
Marka adiga messagekaaga waxaa weye ninka inaad confirm garaynayso inaad Buurhakaba uu kula joogay, inuu ahaa nin yantaar ah, in mataqaanaa uu kuu sheegay waalidkii meesha degan yihiin. Intaasaa markhaati furaysaa. Laakiin ninkii uu la joogay dabaqa 2000 la joogay, ninkaan Saciid Diini, ninkaan nin aqaalo reer suuqa xoolo og yahaba. Saciid, ani reer suuqa xoola maad ahayn kasa muud ka bax, muud ka bax.
Areadaasna waan ku arki jiray yani Markaan arki
Yaa deer.
Oo reer suuqa xoolaha.
Weliga suuqa xoolaha ma tegsaa. Ani ciyaal baraka, ciyaal baraka.
Marka Buur Fartaa maxaa kaaga dhacay?
Fiirka official. Dowla maxaa camal ah weliba?
Farmashiin maxamiiri Soomaaliya loogu imaan jirin.
Maya, weligay suuqa xoolaha nolosheeda ma tegin.
Xagee nala joogi jirta marka? Meel nala joogi jirta Saciidow?
Ani si fiican aan ku ogaaday.
Ma idaacadda baa noogu imaan jirta marka?
Haa.
Masiin baa noogu imaan, meela ila joogi jirta anaa xasuustee.
Ani anaa luuqa orod kugu sheegi doonaa, si taleefka waa iska dhafade. Public ma ku sheegahay.